Iyo kulli gruubyada dhan way galeen, laakiin Style yaa celi karo? Midda kale, aniga ahaanteeda xataa waa yaabanaya, ma fahanta? Ma Isaaq Daa'uudaan sii ahaadaa, ma ka tagaa? Sababta dhiiqadan Daa'uud laguma sii ahaan karo. Daa'uudnimo in gabadheena kaadideeda la cabiro waa sharaf dhacniyow. 2000 iyo waxaa lagu jiraa 26-da, waxaas wax la aqbali kara maan. Abgaalna dhaqankaas ma lahan. Haddii kale gabadhooda ha birayaan ama ninka ilkaha ka daadiyaan.
Guraceelow, Guraceelow, iga soo qor, iga soo qor. Very soon waxaa arki ayagoo live isku dhex dabsaaraayo. Haddayse imaanin, dhegtaas biyo iga marsii.
Waaba dhacdee, dabsaarku waaba dhacaybe.
Liveka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaad TikTok Siciid Serbio.
Acuudu, acuudu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi Wabarakaatu.
War waa maqnaa ani. Markaas waa maqnaa.
Hal daqiiqa hal la isiiyo. Arrintan culummada waxay ka qabaan aan idiin sheegay qaybta diiniya markii loo fiiriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha waa gabar marka ugu horeysa muslimad ah oo Soomaaliyeed. Gabadhaas qof walba oo muslim ama Soomaali ah way la dhalatay oo waa walaasheen. Gabadha qabiil ma lahan. Haddii qalad cid gashayna, gabadhu waa qof dumar ah. Dembi kii Ilaahay maahane, dhaqan ahaan Soomaalidu markay waxyaalaha noocan oo kale dhacaan, ninka ragga ah ayaa dembiga la saaraa. Gabadhu dembi lama saaro, waaba qof dumar oo daciif oo masaakiin ah. Kii Rabbi waa goonidiisa. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, arrintan waxaa la yaaba aniga, weli culummada Soomaaliyeed kamaysan hadlin laba qof oo si babliga isku furay dalqadii koowaad oo labaad oo saddexaad ee ka wada dhacday oo ay ka dhammaatay, oo haddana isla jooga, oo haddana 20,000 oo qof daawanayso. Zinadu waxa keliya ka weyn waxaa weeyaan shirki billaah, Ilaahay waxaan ahayn oo la caabudo, iyo dhiig Islaam oo la daadiyo. Labadaas keliya ka weyn waa dembiga ugu sarreeyo saddexaad oo qof muslim ku dhici karo. Marka dad zino iyo macsi iskula jooga ayaa waxaa laga hadlaya waxyaalo kale oo basiida, kaadi iyo waxaas.
Sheekh Aadam, Sheekh Aadam oo saaxib, adaa su'aal watay, maku weydiin karaa? Wax maku weydiin hadal, wax maku weydiin karaa adaa watay?
Haa, ku soo wada.
Niyahow, Istaahil iyo macnaha maxaa la dhahaa Rashka, su'aal ku saabsanaa ku weydiin rabaa. Horta macnaha maxaa la dhahaa ninkaas Rashka gabadhaasaa macnaha guursaday, public inuu la imaado waxaa xasuusanaa uu imaaday uu dhahay macnaha maxaa la dhahaa qoftaas saddexdii dalaaq waa ku furay. Macnaha maxaa la dhahaa kadibna uuri waxaa la sheegaa. Marka cunugan inkastoo asaga aabihii oo aabihii uu yahay oo gabadhii uu qabay oo macnaha asagana uu cadeeyey macnaha maxaa la dhahaa qoftaasna saddex dalaaq oo ku furay, meeshuun uri wax lala wareegayay oo uura hadda yimaada maanta la leeyahay, diinta maxay ka leedahay? Macnaha maxaa la dhahaa cunugaas ma xalaala mase xaaraan? Taas nooga jawaab, ku soco.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Horta qofka saddex dalaaqadood hadduu mar xaaskiisa ku furo, culummada waa isku khilaafsan tahay, saddexdaas dalaaqadood hal dalaaqade loo xisaabinaya. Laakiin taas ka sokow, aniga kaliibyo kale aan arkay ayagoo dhahaya laba dalaqadooda hartay, miduu igu furay, hal midaa ii haray, maalin dhoweydna xabadii hartay ayuu yidhi waan kugu furay, oo dalaqadaha xataa waa sii kala dambeeyeen.
May, waa kala hadlaan dadkan. Waxaa waa mar walba fiiri, Sheekh Aadamow, dadkan mar walba qiilay raadiyaan, fiiri, qiilay raadiyaan, laakiin waxaa laga hayaa macnaha ninkan inuu macnaha maalintii kuwa uu soo fadhiistay uu cadeeyey qoftaan inuu saddex dalaaqa uu ku furay oo macnaha isla isqabin, uu xataa kitaab u maray. Marka mar walba gabadha mar walba waxay raadisaa qiil, gabadha mar walba qiil raadisee.
taas waxay noqonaysaa shareeca Islaam Shareeca Islaam in ninkaas
Gabadha mar walba qiil raadisa, ninkaasoo qiil raadinaya xataa lama arkin. Marka dadkan macnaha haddana uuraa la sheegaya, diinta maxay ka leedahay? Su-aasha si fiican dhex ugu soo saaxib. Su-aasha toos ugu soco.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ha leexleexanin.
Dalqadahaas Horta ninkan dalqadihii way ka dhammaadeen sida aniga warbixinta ku maqlay. Xataa waxaan ka maqlay tii ugu dambeysay, Gurceelow, ninkan ii sheeg aa qaraabada tiin oo Jarmalka jooga ayaa maalin ka falaaqeynaya, ii sheeg oo caanka ah.
Idris Bebe.
Idris Bebe, haa, ayaa maalin ka falaaqeynayay. Kaliibyadii weli buu soo qaatay dhowr jeer isagoo na tusaaye ninkaas inuu gabadhii dhowr jeer oo kala duwan xataa uu furay, dalqadihii ay ka dhammaadeen, waxay iskula joogaanna ay xaaraan iyo zina tahay. Waa sida ninkaas walaalkay aan ka maqlay. Aniga wax hadda rasmi aan ka haya malaha, laakiin haddii arrintaas jirto, ilmahaas ilmo waxay noqonayaan aan dhaxalka aabbaha xataa aan qaadan karin. Ilmaha meher la'aan ku dhasha, aabbaha hadduu dhinto wax dhaxala kuma laha. Waa ilmo khayru sharci ku dhashay. Ilaahay subxaana wa tacaalana hagu toobad keenaan. Laakiinse waxaasba waxaa ka sii daran markay liveka soo galaan 20,000, 10,000 oo qofaa daawanaysa.
Oo cid dhahaysa ma lahan, war Ilaahay ka cabsada, dad muslimiinaad tihiin. Waxaan haddii kale waxay caado u noqonaysaa nin walba gabadha la dhalatay ama gabadhuu dhali doono ama gabadhuu dhalay oo hadda ilmaha yarka ah markay kilibyadan daawadaan, wixii normalization ayay noqonaysaa, wax normal ay noqonaysaa in xaaraantii iyo zinadii iyo macsidii weliba si public ah loo sameeyo oo looga sheekeeyo, in kaadi iyo waxyaalaha ceebta dadka iska daa muslimka ee xataa gaalada ay ka xishoodaan inay caadi noo noqotay noqonaysaa haddaan waxaan hadda laga hortegin oo aan followga lagala laaban oo aan la report garayn labadoodaba. Waxaan aaminsanahay labadaas qof haddii la report garayn lahaa, followga lagala laaban lahaa, viewska laga ceshan lahaa, inay hawshaan dami lahayd. Laakiin wixiiba waxa u moodaa, subxaan Allah, shaydaankaa dadka usii qurxinaya qof walba.
Maxaa Report garayna? Haddayba sheekadii camirta hadda kabacdi uuraan kuu leeyahay.
Laayanow, sugaa mar shiiqa waxa ku daraa
Oo uurkii lagu tuugsanayo uur hadda kabacdi 9 bilood oo habeenkii koowaad lagu tuugsanayo bilowday, maxaa lagu xalxalina?
Sheekh Aadanow, Sheekh Aadanow, Sheekh Aadanow, Sheekh Aadanow, midaa kula yahay horta waa saxantaa shiiqow, warkaagana waa wadatay. Ninka odaya kaasoo dhex galay aan hal midaraa kugu daraa, kadib waaba dega ama mudaa galaa. Nin horta adduun waxaa joognaa oo qarni xunaa ku sugannahay. Ilaahay waxaa waaye in nin walba camalkiisii iyo wuxuu shaqaystaa Ilaahay ha horgeeyo. Sababta u leeyahay wax kale maahane, nin hadda waxaaba jirtaba qof Sheekh Mustafa ama Sheekh Umal maanta hadduu live soo galo, cid daawanaysa ma lahan. Istaashaasoo liveka isku dhex qaawinayso, intay sii jeesato shimiito la istaajiye loo malay ama loor bariiso kor loo istaajiye oo maantana guriga hor socotane waa la daawanaa. Waxa keenayana waxay tahay waxa daawado wax kale ma ahane, dhalinyaro Soomaali u badan oo Muqdisho joogaan oo camal laheena horta daawadaan oo ciyaalka xaafadda iska ah. Sababtoo waxay rabaan waxay borinka iskaga qaadaan, laakiin borinkaas annaga xal nooguma jiro. Sababta waxay tahay maanta ilmaha mustaqbalka ah dhalnaa ama hadda adinka inta saaran qof kamide ilmaha oo dhalaa way arkayaan, way daawanayaan, ayadoo afka meesha isaga dhex shuminayaan, ayadoo qaadqaadanayso, ayadoo dhees dhuusaa i hayso. Mar waxay ku leedahay xaaraa i haayo, mar waxay ku leedahay waxaan afkay kasoo bixin karin ee horta meesha ka dhex sheegaysaa. Ani halka midaa kusoo gabagabeynaya waxay tahay, Soomaali Maxamed haddii tala qaadanayso, waayo Soomaali tala ma qaadato. Hadda inteenan meeshaan fulno isku go'aan, isku fikrad ma nihin. Maxaa u malaynaya 20,000 oo qof oo daawanaysa marka? What do you think? Ma soconayso. Sababteena u soconayn waxay tahay nin annaga dhanaa inkaaranbo. Markaa runta sheego, Soomaali Maxamed oo dhan waaba inkaaran yihiinbo. Waxay ku inkaaran yihiin shambir habeen la kiciye waaye, shambir habeen la kiciye meelay ku degta ma laha. Soomaali Maxamed waa noocaasoo kale waaye. Waxay ku yihiin waxaa waaye waxaa hadda socoto in la daawado waxa xumaanta ah iyo zinada qof ka sheekeenaya iyo dabsaarka iyo balaayada iyo macsiga iyo waxaas dad ka sheekeenaya waa la daawadaa. Dadka kheyrka iyo wanaagga ka sheekeenayana lama daawado. Naagtaas waxay istaaheshay waxaa waaye in viewskaas lagala noqdo. Sidee loogala noqon karaa? Waa in dad isku tashto, ilaa 100 qofood oo isku tashata hadday timaado, waxaa aaminsanaha naagtaas in akoonkaas laga xiri karo. Laakiin 100 qof oo iswadata maba la helaayo. Hadda anaga inta maxaa meeqaa ku saaranaa? Kow, laba, saddex, afar, sideed, sagaal qofoodaa ku saaranaa. Sagaalkiinaan isku fikrad ma noqon karno, anaa hubo qofaa go'aankii aa ka baxayo. Marka Soomaali waa inkaaran tahay. Allah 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 qaato muxumo, Allah naguma dile. Ilaahay qaatumada ha noo toosiya. Allah warkaan waa lagu daalaa maahane. Naagtaas jidkay dhigane, jidkaa lagu dabsaaraa, musqushaa lagu dabsaaraa, maqaayidaa lagu dabsaaraa, baskaa ku dhex dabsaaraa, tareenka ku dhex dabsaaraa, ayadaa raalli ka ah.
Saciid Serbiya.
Qabiilkeedana waa ceebaysay, Soomaali Maxamed waa ceebaysay, cid unaxaysana ma lahan.
Saciidow, hadalka
Viewskaasay ku daldoorsatay. Wallahi bilaa Soomaaliya waxaa leeyahay niyo Ilaahay dhibaatada iyo problemka naga qaado. Aan intaas lagu soo gabagabayna.
Saciidow, niyow meegaa qaadatay waa ku jeednaa. Niyow haddii qofka uu falaaga noqonayo, adiga ba xataa falaagaa tahay, ma fahamta? Markii gabadhaas masaakiinta aa dhees waddada lagu dabsaaraya, adiga xataa saddex cunugaa naga maqan, meeshay jirta lama ogo, caddaana wateen. Istaahil waxay dhalaysaa ilmo muslin ah, ma fahamta?
No, ani ninkaa GB-ga caawi ay daba dhiganayo.
Wallahi 100 mar, Saciidow.
War adi ninkaa maa ka leexatid? War adi ninkaa maa ka leexatid?
War ninkan waa aqaan waraa Muqdisho nin macnaha afaara qabiil.
Ninkaan waa nin xanuunsan baniyo.
Qabiil difaac ku jira ninkan, waa dareemi wallahi.
Warana qabiil haddii Abgaal tahay ana Xawaadlaha waa ila dhalatay, dhibla-aana ila dhalatay niyo walaashay waa ka naxaaniyo.
Waa la falanqeeyaa. Istaahil markii laga hadlo marka soo baxay waa dareemano.
Qabiil maxaa iga galaani? Gabadha walaasha, gabar Soomaali waa way dhibaysaa. Gabar Soomaali jidka lagu xumeenayo waa ceeb, anagoo dhan ceeb noo taa, brother.
Runtaa laga hadlaa qoftan macnaha qaladkeeda.
Maxaa anima beenaa sheegaya? Waa rune.
Toobiga meesha saaran, laakiin adiga familkaada inuu soo gala qalad hooyadii toobiga laga hadlaya.
Ninkaan nin xanuunsan waaba niyo.
Marka Afaara qabiil gubaa dadka socod hore u socota.
Kaamirada la dheela, brother. Fiiri, aniga hal midaa inta kale Soomaali Maxamed 400 oo qof oo daawanayso, aniga ilmahayga iyo xaaskeyga Soomaali Maxamed way og tahay, brother, inaa Serbiya ka waday aa Beledweyne geeyey.
Guriga aan ku dhashay, aniga aan ku soo dhashay oo xuduntii liiga gooy, aa xaaskayga carruurteeda dulgeey, aa dulgeey, ma fahmaysaa? Mana u baqaayo inay carruurteeda baxaan. Nin ragaa ahay, ciyaalkayga saddex wiil oo rag ah waaye, gabar kuma jirto. Don't worry about them, brother. Ani intay nafta igu jirto aan noolahay, ciyaalkayga waxa ani ahay yihiin. Haddaa dhintane dee ayagana waxaa waaye mustaqbal iyo camal ay leeyihiin, daday ka dhasheen, tolay leeyihiin. Soomaali Maxamed oo dhanaa og, qabiilka aa ka dhashaa og, aabbahayaa og, hooyadayaa og. Brother, don't worry about that. Ani istaala igu soo dhaweynin, fuustaan iga riix. Istaala hadday tolkaaga tahay, Jarmala hadda joogtaa, waxaa leedahay 2 saacay ii jirtaa.
Fiiri, Horta Siciido Horta Siciido, meega siiniyo aniga qofka bini'aadanka waxaa fiican markuu qof kale wax
Intaa aadid ma istaagga ka soo ridid haddaa run sheegaysa.
War magaca isku siinaya male GB aa tahay.
Hal mar hal daqiiqo.
Meeshaan istaahil iyo fiiri istaahil meeshaan lagu hadlaya Saxiix Saxiix Serbiya familkiisa maxaa ku geeyey macnaha?
May hal xorriyad.
Ma Saxiix Serbiya meesha laga hadlaya?
Dabkan wuu dagaalka soo
Doqon xun, doqon xun oo qabiil macnaha meesha istaahil abgaal ma horta ninka abgaal ma macnaha istaahil rabtiin la falaqeyn iskaga day doqolka istaahil waa la falaqeyn doqon xun oo macnaha qabiilkeedana ceebeyday qaybisa macnaha maxaa la dhahaa iyo xire oo macnaha maxaa la dhahaa waxay rabaa laga sheegaya.
Horta horta
Marka ninkaas Saciid Serbia tobi kuma saabsaneen, nin walaalkeena waaye. Wixii macnaha ee toobigiisa maalinta noqotane qorkan waa lasoo saara, horena waa uga hadalnay toobigiisa marar badan hore uga hadalnay, laakiin toobiga meesha saaran ka hadalnayo maxaa ninkaas u gudubta? Hadda waa ka qaldan tahay. Ninkaas familkiisa waa inaa u gudubtaa qaladaba waxaa laga hadlaayay
Horta fiiri niyo.
Yaka rashka oo qanjaha weyn iyo istaahil laga hadlaya. Marka Saciid Serbi maxaa ku geeyey macnaha?
Niyow aa isdifaacaniyo
War ninka war Soomaalida waxaa la yaabanayo qabiil, war qabiil wadankiina burburiyey, qabiil wuxuu noo tara malahan. 40 sano xabadna ka socotaa. Naga daa qabiilka, runtaa laga hadlo, soomaalinimaa loo hadlo, diintaa loo heliyo. Hadda fiiri, su-aashaa weydiinaya Sheekh Aadam si fiican igaga jawaabay. Sababta waxaa dhahay dadka ninkaas macnaha maxaa la dhahaa rashka ah gabadhaasaa qabay, asaana macnaha inta marar badan TikTok imaado live soo furto, wuxuu dhaha qofta soo afuray saddexdeed daqiiqo saddexdeed dalaaq waa u dhameeyey. Maantana waxaa lagu leeyahay waa isqabnaa, uura isku leenaha. Marka aniga su-aali inaan si qof Sheekh Aadam su-aalihi inaan macnaha weli kusi laabto awoodaa, laakiin waxaan weli xeerina, laakiin ninkaas familkiisa inaa u gudubtid qalad ay kugu tahay, ma fahanta?
Aadan xataa niyow Niyow hal mar
Aniga waxyaala badan hadda Sheekh Aadam su-aalihi su-aalihi Sheekh Aadam waa ku celi karaa, laakiin wax adi xataa wax xeeri oo toobiga nin fahmaya iska dhig, toobiga nin fahmaya iska dhig niyo, haddii kale waa lagu dejinaa niyo.
niyow fiiri hal mar niyow jaanis
GB xunaatee.
Niyow fiiri Horta fiiri xataa
GB xunaatee, qolka la qabsanayo GB xunaatee.
Niyow ma jaanis isiisa isdifaace. Horta Sheekh Aadanka naftigiisa xataa xaaladihiisa ma taqaana. Sheekh Aadan asaga naftigiisa xataa waa eedeysane.
War Sheekh Aadam hadda Sheekh Aadam ugu booday hadda waa isbedela miya?
Islaam
War toobiga ka hadalnayo, toobiga meesha saaran, marna Sheekh Aadam afka la gelay, marna familka Saciid Serbia ka hadlay.
Soo celi. May.
Toobiga ka hadal.
Oo ha.
Toobiga meesha saaran ka hadal. Ninkaan maxaa ka hadlay? Maxaa cabsan yahay asaga? Toobiga meesha noo saaran be raggan maxaa ka rabtaa adiga?
Niyow gabadha haddii lacay aniga
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkan camal maxaa ka qaldan yahay?
gabadha dhulkan ka taagaaniyo, ma fahad? Gabadha cidda cayso dhulkan ka taagaaniyo, Gurceel ha aado, Sicid Serbiya ha aado, shiiqan ha aado, kulli dhulkan ka taagaaniyo. Ani istaahila madaxa ii saaran, sababtu waxaa waa gabadha
Siro siro ninkaan naga dejiya. Ninkaan hadduu toobi ka hadlayn, mar Saciid Serbia familkiisa oo ka hadlayo, mar Sheekh Aadam uu ku dhegayo, dee toobiga lama qabsan karee. Toobigaan anaka falanqeynana meesha saaran, ninkaan naga dejiya.
Horta ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg.
Cabsiyaa
Marka aniga isiiya marka horta niyo meesha waxaan horta meesha Inaan muudgal.
Ah, aniga cabsiyaa umalaynaa ninkaan maxaa ka qaldan?
Horta programa iskugu nimid meeshan. Programka waxay tahay nin sheekh oo culumaa walaalkeenna wuu joogaa meesha, annagana dad walaalaha nahay meeshan. Horta waxaa la rabaa gabadhan iyo wiilka inta jeera isfureen waa la ogyahay. Naag anigu qabo itiraada balaqna inay guri aan isla sii joogayno u malay maayo, haddii wuxuu yaryahay, haddii weyn yihiinba. Wuxuu yidhi daba casir quwa ilaahay, quwaha ilaahay iga dhigo tuu xabasooda meesha baasha soo dhigay baashii sala sootuunkii. Marka niyo horta gabadhan iyo ninkan muddo badan ay iska daba wareegayaan. Waxaanoo dhan waa baranki, waxaan waa views, waa attention raadis ayagoo dhan. Annaga reerkan laleeyahay Majeerteenow, wax gabadhaas ay uur inay leedahay ma jirto. Afka dhallinyarada Hawiye anaa hadalka runtaa sheega, munaafiq oo dadka wax majaljaleeya ma yihi. Aniga toosaan qofka wejiga uga saaraa. Gabadhan uur ma leh. Waxaan waxaa lagu tiraya ninkii wiilka dhalay oo aabihiis oo meytana ah oo aboorkii uu ka waayay lafihiis wax ka waayay iyo maamadii dhashay oo sagaalka bilood caloosha ku waday ayay waxay ku tilmaantay wax afkayga aan soo marayn. Qof islaam ah oo maaragtay waxaasoo kale ama sawji kuu dhaxday ama xaas kuu dhaxdana, hooyadaa iyo aabbaha hadday u gudubta naag fiican kuma noqonayso, waa shaydaan. Waxay kuu dhashana faa'iido Ilaahay kaamaba siinaayaba. Se anagoo hagaagsanaaba leenaha Ilaah carruurta noo hagaaji wixii Ilaahay na siiyo.
Anigu marka fikraddan qabo waxay tahay, annagoona aan meelo kale aana aadin, warqadan xuntaa oo maaragtay iyo waxaan xunkaa la wado, alka xunkaa lagu baarayo, sideeda gabadhu markay uurka iska baarayso waxay isku soo baartaa suuliga, suuligay tagtaa, musqushay tagtaa, meeshaas kaadi yaraa tis lagu siiyaa, wax kale ma ahan. Ma ahan in baaf iyo maaragtay garaafo biyaa intii lasoo dhex gasho noola dhex gasho, ur dheeltii noola dhex geliyo sida ciyaalkii. Annaga ma jirto ilmaha noo jooga.